Waar ina Jaambir waayo, Sacad Muuse maaha, Habarawal maaha, Cabdille Sacad maaha. Way doodayada iyo arrinkayga murag maxaa geliyey?
In lanaga been sheego annagoo Hargeyso joogno cuqaashii Cabdille Sacada oon arrin lanaga weydiin oo waxaan diidnay iyo wax la noola yimid iyo waxaan ogolaanay midna aanay.
In ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen 9 11 caaqil baa goobtaa fadhiyey, iyagoo aanay fadhiyin.
Waxaa la yidhi shalay intuu halaa nimaan cuqaashayada aqoon oo reerkayaga aqoon magac guud mooyaane ayaa intuu halkaa istaagay yidhi 3 11 caaqil oo reerkeeba halkan fadhiya. Halkay ku fadhiyeen iyagaa soo caddayni.
Isagoo boqor sheeganayo boqorkiiya ayuu isna been ka sheegu cuqaashii Cabdille Sacad iyo magacii Cabdille Sacad oo ka been sheegay.
Waxaan se u malaynayaa in aabbihii habaaray oo habaar kaga dhintay.
Waxaa laydinka fadhiyaa caddayntii halkii ay ragga dhaqanka fadhiyeen.
Buurmadow hadduu xishoon waayey waanu faqayna, waa qodaynaa. Iminkana iyagaa suldaan ka dhigta, annaga suldaan nooma aha. Anigoo ah Jiif Caaqil Axmed Cali Guuleed, maan jeclayn inaan miidiyaha ka muuqdo amba ku soo noqnoqdo, laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa. Hore anigoo aanu u sheegnay oo aanan muxuu ahaa warka cusub sheegayn oo inaanu hore u hadalnay oonu u sheegnay inaanaan anagu suldaan u baahnayn. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye suldaankan la samaynayo ee jira ma u baahannahay mise umaanaan baahnayn? Annagu uma baahnayn oo baahideedii ismaanaan weydiin oo maanaan qaadan. Waxaad mooddaa in naloo baahidayadii cidi garatay oo noo samaysay. Hore iyo maantaba taasun baanu ka hadlayni. Guud ahaanna waxaa annaga noo muuqataa suldaamo badashadoodu inay dhib iyo foolxumo iyo ceeb uun soo kordhinaysa, inay wanaagba soo kordhinay. Dhaqanku wuxuu ahaa mid ixtiraam leh oo sharaf leh oo xidhiidh leh oo dadkao dhan ka dhexeeya. Dhaqanka maanta wuxuu noqday mid gambadha isugu fadhiya oo midba mid reerba reer wax ka sheegayo, mid walba reer wax ka sheegayo. Waxaasina waa laga wanaagsan yahay. Waxaa la sheegay sidaanu hore u sheegnay 13 caaqil ayaa saxeexay waraaqda, ayaa saxeexay 13kii caaqil oo nootaayo ah oo saxeexii leh oo koobigii nootaayada laga helayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi shalay intuu halaa nimaan cuqaashayada aqoon oo reerkayaga aqoon magac guud mooyaane ayaa intuu halkaa istaagay yidhi 3 11 caaqil oo reerkeeba halkan fadhiya. Halkay ku fadhiyeen iyagaa soo caddayni. Haddii aanu kala sheegno sidaa ku sheega waxay kala ahayn detailskooda. Afar caaqil way la joogeenoo waa run. Sagaal caaqilla fadhigaa may fadhiyin, way ka maqnaayeen. 13ka halkaa saxeexay weeyi. Laba caaqil shalay waxay ku maqnaayeen shilkii Abaarso iyo eriyadan ka dhacay ee saddexda hablood ku dhinteen. Laba caaqil baa ku maqnaa, Cabdilaahi Daawud iyo Maxamed Jaamac Xadhiye. Aaskaa iyo shilkaasay ku maqnaayeen. Ayay doraad markii shilka jaadada qabnay ku maqnaayeen. Axmed Maxamed Axmed Xayd iyo Aadan iyo Xasan Aadan Samatar labadaasina way xanuunsanayeen. Cumar Abaarso waxa weeyaan askari boliisaho Gebile buu ka shaqey, Gebile uu maqnaa, shaquu ku maqnaa. Shantayadii kale waa nagaa fadhina, maalintaa horan oonu fadhinay. Ninka sheegaya ee 11 caaqil baa halkaa fadhiyeelihii halkaa soo fadhiisiiyo.
11-ka caaqil. Waxaanu arkaynaa inuu nagu gafay. Ninka yidhi de waa ina Jaambiir, waar ina Jaambiir waayo, Sacad Muuse maaha, Habarawal maaha, Cabdille Sacad maaha. Way doodayada iyo arrinkayga murag maxaa geliyey? Waxaan u malaynayaa horta waa inan la dhalay buu ahaa, sida la sheegayo waa inan la dhalay, abtaa loo yahay. Way ka wanaagsanayd inuu sidaa ka dhaqan wanaagsanaado. Waxaan se u malaynayaa in aabbihii habaaray oo habaar kaga dhintay oo habaar qabo, waayo cidda keliya lagu itixaamay waa halku ka yimid, waa isirkiisii hooyadii. Waxaa soo raacay oo ninka labaadee hadlayay oo hay halkaa uu codkeyga ku celcelinayay wuxuu ahaa Buurmadow. Buurmadow hadduu xishoon waayey waanu faqayna, waa qodaynaa. Buurmadow waxaanu ku leenahay dhiiggii Juujuule, taasaanu ka daynay. Juujuule wuxuu u dhintay afduubkii Buurmadow buu ku dhintay isagoo 80 jira ayaa baabuur buurigii lagu tuuray Berbere ilaa Ceelaf Weyn, raf rawrkaa bugtii iyo bogtii ka socotay nabaradii uu ka qaaday buu u dhintay. Laakiin annagoo wax badan qarinayno oo Ilaahay hedda ka ogol oo ajasha Ilaahay ogol ayaanu ku samiray. Hadduuse naga hadhi waayey waanu kaga daba tegi. Annaga maanta nama hayso baahi suldaan, nama hayso, umana baahnin. Kuwii horaa baynu iska celinaynaa on leen ayaa idinka celiya, maxaa yaa haragedi nagaga celiya. Waar suldaan in la eeday mooyaane ayaa wax ka faa'iiday. Suldaamadii waxay noqdeen fadeexad iyo ceeb iyo aflagaadu iyo nac iyo naxli dadka dhexdiisu ka shaqeeya. Laysan bay noqdeen dadka lagu caayo. Maaha salaadii caaqil wax caaya maynaan arag, oday kaloo wax caayaya maynaan arag, aqoon-yahan wax caayaya maynaan arag. Cidda wax caayda ee miidiyaha u taagan ee reeraha u tirinaysa ee dadka isku dirta ee dadka kala disha ee naxliga iyo xumaanta abuurtaa ee dowladda dadka ku dirta ee dadka dowladda ku dirta ee maakhadaha ee dadka udhexaysa salaadiin bay noqdeen. Maxaanu uga baahanay markaa suldaan? Iminkana iyagaa suldaan ka dhigta, annaga suldaan nooma aha. Kuwii horaa baanu celinaynaa. Waxaan markaa dadka u caddaynayaan, u sheegayaa inaanaan reer ahaan suldaano dooranin, dooran doonina, doonayna.
Sidaa uu sheegay jiif caaqilka Axmed Cali Guuleed iyo Caaqil Cabdinaasir, waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa ma anaan doonayn inaan hadalno. Waxaanu hadalnay shalay maaha ee daraad. Sababtaan u hadalnay waxay ahayd inaanu waxaanu ka aragnay miidiyaha aanu ka sii digno ayay ahayd, waana ka dignay, meel kastoy khusaysana waa gaadhsiinay. Maanta waxana soo celiyey waxa weeyaan wixii aanu daraad ka hadalnay ka digaynay ayaa la sameeyey. Horta aniga run ahaantii waxaan aada iyo aada uga xumaaday in raggayagii hadlay ee maantana halkaa fadhiya iyo inta kale ee naga maqan ee soo waxa weeyaan duruufa dartood ama caafimaad ama hawl ku maqan in laga been sheego, in magacii Cabdalla xataa laga been sheego. Waxa weeyaan shalay iyagu 11 caaqil baa jooga bay yidhaahdeen. Annagu waxa weeyaan caddaynteedii waan haynaa. Halkaa liiskaa nootaanyada waxaa akriyey Caaqil Cabdinaasir baa akriyey, inta Cabdilatiif baa akriyey, Cabdilatiif Abushamda akriyey liiskaasi.
Halkaa waxaa ka joogay afar nin oo la sheegay ayaa halkaa ka joogay. Waxa weeyaan waa ina Cali Qawdhan, waa Ciise weeyaan, Ciise waa Ciise, waa Cabdisalaam iyo Cabdinaasir, intaasaa ka joogay. Waxa weeyaan wax caddaynahoo inay intaasi joogaana oo la keenay meesha in lanaga been sheego annagoo Hargeyso joogno cuqaashii Cabdilla Sacada oon arrin lanaga weydiin oo waxaan diidnay iyo wax la noola yimid iyo waxaan ogolaanay midna aanay jirin. Horta aad iyo aad bay xun tahay. Rag waaweyna waanu nahay, cuqaalla waanu nahay, hogaamiyaanu nahay, dhaqan baanu nahay. Waa weyn arrinkaas baanu ka hadlaynay. Waxaan arkayay ninka Ina Jaambiir 7 sano isagoo Subeer Awal caayuun baan ogaa 7 sannadood. Toddobadaas sano u hadlayu Subeer Awal caayaya, hal maalin oo keliya abti kamaan maqal, ereyga abti kamaan maqal. Shalayna abtinimo ayuu ku abtirsaday. Waxa weeye horta isaga ceeb bay ku tahay 7 sano kiioo caayayey Sacad Muuse iyo Subeer Awal caayayey oon maalin qura haba caytamee abtiyaal aan raacin, inuu maanta yidhaahdo Suldaan Cabdille Sacad baan caleemo saaraya, ya uu ay ammaan hadday tahay Sacad Muuse iyo hadday tahay Cabdille Sacad aw shalay ammaano. Horta aad bay nusqaan ugu ahayde inuu halkaa iskaga maqnaaday ahayd. Boqor Buur Madowna dee waxa weeye isaga laftiisu isagoo boqor sheeganayo boqorkiiya ayuu isna been ka sheegu cuqaashii Cabdille Sacad iyo magacii Cabdille Sacad oo ka been sheegay. Ya waxaanu caddaynaynaa raggaasi halkay joogeen inaanay raggaa imika sagaal caaqil aanay joogin. Shanteeda halkan joogo waa kuwan kaarashoodii, waa sawirka waad sawiraysaan, sababtoo caddayn baanu dhiganaa. Warqadii noota adeer kusoo qaba kamarada, warqadii nootaayadii waan dhignay, wataasoo waa caddaan. Yarkiina Cali Qawdhane shay hadlayna muu dafirina, wuxu uhi warqadda nootaayada waan qornay waana seexanay. Wax warqadaa bedelay oo ka dambeeyeyna muu sheegin. Saddex baa magaranaysa kaar kaarashan ku qabta telefoonka adeer, qof kasta magaciisa ka leergareeya iyo kaarkiisa caddayntiisa. Qof shanteeda caaqil shanteeda kaar qaada, warqadda nootaayadana sawirka u dhaweeya, caddaynteediina wataa, taan ka xunnahayna waa taa. Waxaanu ka doonaynaa in raaligelin arrinkaa laga bixiyo raggii halkaa naga been sheegtay shalay. 11 caaqil baa jooga lalahaa. Shanta inta kale ee maqan waa Maxamed Jaamac Hadhiye, muu joogin meesha, dumarkii shilka ku dhintay bay ku maqnaan, isagii Cali Cabdi Daauud ilaa maantana ay ku jiraan, isagii Cabdillaahi Daauud ilaa maantana ay ku jiraan. Maxamed Axmed Xayd wuu xanuunsanayaa, Xasan Aadan Samatar, caaqil Xasan Aadan Samatarna wuu xanuunsanaya, wuu jiifaa. Cumar Abaarsane wuxuu ku maqan yahay Gebile iyo hawl buu ku maqan yahay. Waxa weeyaan inta maqanina hawshaasay ku maqan yihiin, intayada joogtana caddaynteedii waa kuwaa kaarashayadii, warqadii nootaayadiina wataa, shalayna lama dafirin.
Waanu doonaynaa inaanu ka hadalno been abuur laga been abuurtay cuqaasha beesha weynta Cabdilla Sacad. Been abuurkaasoo daaranaa xaflad shalay lasoo agaasimay oo qabanqaabadeeda ay xukuumaddu dabada ka waday, in laga been sheegtay cuqaashii dhaqanka ee reerka oo aan ku sugnayn goobta ay waxaasi ka dhacayeen, iyagoo lagu sheegay rag aan ahayn reerka amba aan aqoon u lahayn halka ay joogaan iyo magacyadooda toona, in ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen 11 caaqil baa goobtaa fadhiyey, iyagoo aanay fadhiyin. Haddii aan sheego cuqaasha goobtaa ka maqnayd, waa kuwan magacyadoodii: Cabdillaahi Daawud Cige, Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Guleed, Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil, Caaqil Maxamed Jaamac Hadhiye, Caaqil Maxamed Axmed Xayd, Caaqil Cumar Cabdiqaadir Axmed, Caaqil Cabdilaahi Cali Cabdilaahi Rooble, Caaqil Xasan Axmed Xasan iyo anigoo ah Caaqil Cabdilatiif Sheekh Maxamed Cabdi. Inta iyadaasiba waanu ka maqnayn goobta ay waxaasi ka dhacayeen. Ragga dhaqanka ka caadaystay in ay been ka sheegaan iyagoo aan goobta joogin, waxaan leeyahay caddaynteedii iyo halkii ay fadhiyeen iyo waxeediiba waa laydinka fadhiyaa. In layska been sheegto oo waxaan jirinba midiyaha la geliyaa dhaqan inooma ah. Waa dhaqan ku cusub dhaqanka Dhaqanku ixtiraam buu leeyahy, kala dambeyn iyo ixtiraam buu ku baahana. Ragga wax ka sheegaya rag aan goobta joogina, caddayntoodii yaa looga fadhiyaa halkii ay raggaas ku fadhiyeen. Ragga aan beesha ahayn een iyagoo aqoon u lahayn ku abeen abuuranaya dhaqanka reerka, goobta 11 caaqil baa fadhiyey. Waxaan leeyahay, waxaa laydinka fadhiyaa caddayntii halkii ay ragga dhaqanka fadhiyeen.